Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo dardar gelinaysa dadaalla kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay gobolka Gabiley deegaanada hoos yimaada ay ka bilaabeen wacyigelin ku saabsan in beeralaydu ay samaystaan iskaashatooyin ay ku mideeyaan caqliga, aqoonta, maalka iyo muruqa. Waana tallaabo ay bulshadu ku soo saari karaan wax soo saar ku filan dalka iyo dadkaba, islamarkaasina waa hanaan iyo hab ay beeralaydu ku noqon karaan dad qaniya. Waxaana maanta wacyigelintani deegaanada gobolka Gabiley ka waday agaasimaha waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntooyinka ee wasaaradda beeraha oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley, madaxa tababarada iskaashatooyinka iyo madaxa qiimeynta iskaashatooyinka. Waxaanay bulshada deegaanadaasi wacyigelintaasi ku gaadhsiiyeen goob kasta iyo geed kasta. Bulshada wacyigelinta la siinayeyna waxay ahaayeen kuwo ku faraxsan tallaabadan horumarineed ee wasaaraddu ku dhiirigelinayso wax soo saarka iyo beeralaydaba.
Maanta waxaan u soconnaa daan wasaaraddii beeraha nahay inaan dhowr tuulo marno oo ujeeddadeeduna tahay inaanu dadka wacyigelino, gaar ahaan ka wacyigelino qaabkii ay u samaysan lahaayeen iskaashatooyin. Waayo hadee jeer Soomaalidu waxay tidhahdaa gacmooda jir bay wax ku goyn karaan. Bal qaabkii qof qofka ahaa ee qof kastaa beertiisa qodanayay dhib badan baa ka jirta xagga degaankeena wakhtiyadan dambe, oo qofkii taal badan iyo xoog badan iyo tamar badan maba lihinba. Sidaa darteed bal in iskaashatooyin la sameeyo, laynaguna wacyigeliyo, aada abuurtaan iskaashatooyin shaqaynaya haddii laha yidhahdo, wasaaradduna aynu aag joogsatay haddii laha yidhahdo, wixii tababareed u baahantihiin iyo wixii kale inii soo jeedi karaanba saraakiishani. Sidaa darteed kolley hadalka waxaan u dhaafi doonaa agaasimaha oo inii faahfaahin doona ujeeddada socodka, laakiin waxaan leeyahay wakhti adag baa lagu jiraa, waad ogtihiin. Waxaan ku jirnaa waa bishii shanaad. Bisha shanaad kolley waa iska garanaynaa, waa bisha haruurhka la beeran jiray bay ahayd. Waxay taas macnaheedu tahay roobka dibudhiciisaasi inuu inagu keeni karo, yacnii xagga dambe inay abaar ay ka iman karto. Ilaahay inkastoon baryayno oon leenahay Ilaahu naga soo gaadh dhibtii abaarta.
Inaanu idinku wacyigelinno sidii aa u samaysan lahaydeen iskaashatooyin beeraley oo la mideeyo xooggooda, maskaxdooda, shaqadooda la mideeyo iyo wax soo saarkooda. Halkaa ayuu wax soo saarku Somaliland ka kordhi karaa. Marka aad doonaysa iskaashato inaad samaysato, horta waa inay jiraan xubno iskood u gartay inay iskaashatada ka mid noqdaan. Xubnaha ayaa waxay samaysanayaan xeer. Waa xeer la qorayo, qodobka koowaad, qodobka labaad, qodobka saddexaad leh. Iskaashatadu magac bay yeelanaysaa. Iskaashatadu waxay yeelanaysaa astaan. Iskaashatadu waxay yeelanaysaa hoggaan. Qodobka iskaashato ugu muhiimsan waxa weeye xubnaha iskaashatadu inay bixiyaan qaadhaan iskaashatada oo bilo ah. Intaa markaad samayso ayaad xubin ka noqon kartaa marka beertu kuu sharciyeysantahay ee sharci kuu leedahay, sharcigii wasaaradda beeraha aad haysato, canshuurtii sanadkan aad iska bixisay ayaad ka mid noqon kartaa. Intaa markaad la samayso eed codsi u soo qorataan wasaaradda beeruhu, waxay siinaysaa shahaado ay madaxda sare idiin saxiixday oo awood idiin siinaysa inaa idinku mashaariicdiinna aan cid idiin fulin idinku fushataan. Waayo waxaad leedihiin hoggaan, sharci baa leedihiin ayaad leedihiin. Ujeeddada iskaashatadu waxa weeye inay samayso tuulo beeraleya oo horumarsan oo ka horumarsan dhammaan baahiyaha aasaasiga ah. Xunshalay siday maanta u eg tahay uma ekaanaysa, dee guryo afar afar qol oo beeraleydu degan tahay bay yeelan kartaa.
Wuxuun baad aragtaan waa organisation cararayo, gaadhi cad wata, $5na sida. Annagu $5na ma sidna, $1na ma sidna, laakiin waxaanu sidnaa, waxaanu idiin sidnaa aqoontii beeraha, waxaanu idiin sidnaa himilo wanaagsan oo dalkeenu maanta leeyahay. Dalkeenu maanta markaad eegto guud ahaan waxaa lagu dhaqaaqay waxbeeris. Sanadka waxbeeristii dalkeena kasoo go'day marka la eego mathalan xagga khudradda oo kale, xaqiiqatan may kala go'in. Awal halkay Itoobiya inaga dhuran jirtay, lacagta inaga dhamaysan jirtay, hadda ayaa wax yar oo xabuub xabuub iyo waxaase la arkaaye. Guud ahaan wax soo saarkii dalkeena la cunayay. Taasna waxaa keentay wacyigelintii faraha badnayd ee uu ka bilaabay madaxweynuhu in dhulka wax laga qabsado, islamarkaana wasaaradda beeruhuna in badan aad tiifiyada ka daawateen iyadoo la leeyahay waxbaa la beeraya, mashruuci Wajaale wax ku yaalaan halkaa hadal la wado. Marka bal haddaynu u soo noqono barnaamijkan maanta u socono oo ah iskaashato, sidee loo sameyn karaa, dadku say u midoobi karaan, sidee bay wax u wada qabsan karaan, ummadda meel wada joogta haddii ay isku tagto maxaa ka dhalanaya meeshaasi, maxay helayaan, maxaa usoo kordhaya, khasaare iyo faa'iido maxay helayaan? Khasaare iyo faa'iido waxaa la ogaadaa marka waxaa la qabto, shaygaa la gudagalo.
Markuu dhammaado ayaa la ogaadaa shaygan waa khasaaru leeyahay mise faa'iidu leeyahay. Marka waxa weeye iskaashata kow horta waxaa loogu imanayaa waa seedkii. Laba, waxaa loogu imanayaa aqoontii oo iyadaa laga ikhtiraacayaa sidee wax u samaysay, halkay wax ka bilowday, sidee wax tidhi, maxaa u soo baxay, intaaba iyadaa laga raacaya. Saddex, waxaa laga helayaa qalabkii wax soo saarka oo habaysan oo nooc walba laba laga helaya iskaashatadii. Waayo markay iskaashata samaysanto wax kasta oo qalab baahiyaheedii waa la dhammaystiray, way dhisan tahay, iyadaa laga helaya markaa wixii wax lagu qabsanayay. Saddex, iskaashata waa hormuudka beeraleyda. Iskaashata beeraley waa hormuudka beeraleyda. Beeraley kasta waxaa laga iyadu u faa'iideynaysaa oo i kordhinaysaa inay iyadu maalgelin karto. Iskaashato markay wax qabato waxay leedahay dhigaal meel u yaala, kharash baa meel u yaala. Kuwa ku hareereysana daciifka ah laba nooc bay u caawin karaan. Kow, in ay iyagu waxay isku xilqaameen ay siiyaan oo yidhaahdaan intaasoo beeraley intaasoo saacado aynuu qodno oo inaga inaga go-an aynu siinay. Maaha inay sameeyaan intaasoo beeraley aynu maalgelin dhammaystiran siino, isla markaana muddada intaa leeg haynoogu soo celiyaan. Soo faa'iido labaad maaha.
Yihiin. Waxaan kala hadli doonaa in yaro oo ah faa'iidada ay leedahay iskaashato. Faa'iidooyinka ay leedahay iskaashatadu waxaa ka mid ah in la mideeyo xubnaha iskaashatada si looga faa'iideysto. Sidoo kale faa'iidada iskaashatada waxaa ka mid ah in ay wadaagaan warka suuqa, oo dhammaan iskaashatadu ka wardooni maysa suuqii, laakiinse hal qof ayaa u qaabilsanaanaya, kaas oo ka wardoonaya suuqi maalinta waxuu marayo, kadibna isagu kusoo noqonaya warbixinta la wadaagaya. Sidoo kale iskaashatadu waxa ay wadaagi karaan waxa beerta gelaya, waayo marka shakhsi keliya leeyahay waxaa laga yaabaa in wax kastaba qaali ku noqdaan, laakiin marka iskaashatadu ay wixii wada qabsanayaan ay soo wada iibsanayaan, jumlad ahaan kusoo iibsadaan, waxaa laga yaabaa in wixii uu kharashi ka yaraado. Sidoo kale iskaashatadu waxa ay wadaagayaan dhammaan baahiyaha asaasiga ah, sida waxbarashadii, biyihii, caafimaadkii, hoygii, dhammaan qalabkii, wixiiba way wadaagayaan. Sidoo kale iskaashatadu waxa ay hagaajin karaan wax soo saarkooda iyo tayeynta qalabkoodaba. Sidoo kale waxay awood u leeyihiin in ay horumariyaan wax soo saarkooda iyagoo adeegsanaya qalab la horumariyey, sida cagafcagafyadii, siidhkii tayeysnaa, xakameynta cayayaankii iyo cuduradii, iyo maxaa qalabkii goynta casriga ahaa, harvestingkii.
Xaji, telefishanka qaranka, Gabiley.